Ay sii gaarin. Marka waxaan baaqan kuugu dirayaa, haddaa rabtid aniga ila soo xiriir, aboo waa iska kiin hadal siinaa, iscafiya, mediatora idiin noqonayaa. Maarkino qofka markuu buuq iyo calool xumo iyo dhibaato ku dhex jiro, especially haweenka, waxaa ku dhaco cuduryaa, cuduraa ku dhacaan, depressiona kugu dhacaayo, waxaa kugu dhacaayo maxaa la dhahaa, anxiety kugu dhaceyso, xitaa waxaa kugu dhacayo autoimmune diseases ayaa kugu dhacayo, cudurro xunxun. Qofka markuu qalbiga uu ka jabsan yahay oo habeeni oo maalin wax 20 sano ka hor dhacay ama 30 sano ka hor dhacay soo goconayo. Marka saa u noqotid qof caafimaad leh oo maanta waaba nolosha waaba ku Ilaahay ciriiri walba aa soo martay, abaayo, waa ka baxday. Maanta waxa waa maalintii aad caruurtaada ay ku guursan lahaayeen oo ayeeye noqo lahayd oo maalinba xaj lagu wadaayay, walaalkeenna mataqaana awoowo u noqo lahaay oo la dhihi lahay, "Aabba, hooya, hay intay idiin dirnaa." Laakiin caruurtaas horumarka iyo wanaagga waxay gaari karaan keliya markuu qalbigooda uu daawo uu leeyahay, markuu qalbigooda aabbahood ay jecel yihiinna ay haystaan, hooyadood oo jecel yihiinna ay haystaan. Laakiin labadiina haddaa iscafi weysaan, caruurta qalbigooda ma hagaagayo. Waxay noqonayaan caruur garbahooda go-an yahay oo trauma noloshooda inta ka dhiman la diilgaraynayso. Marka waxaa leeyahay, because of caruurta, anay no hooyaa taa caruurta, waxaa la yidhaha hooyada nafteeda diyaaray u tahay inay u bixiso caruurteeda. Caruurtaada madaxooda, aabba wiilkan walaalkaa ay isla dhasheen aabahood u cafi, oo markuu Canada imaado wanaajiya. Aniga weliba waa yaqaanaan gabdhaha yaqaana, wiilasha waa jafaa, laakiin Abudajaana wanaag badan aan ka aragnay. Marka waxa waaye inaan mararka qaarkood qofkan wuxuu u baahanya in la jafo oo wax loo sheego, marna wuxuu u baahanyaa naxariis. Hadda marka wuxuu u baahanyaa naxariis, adi waxaa u baahan tahay naxariis. Ilmaha madaxooda, Ramadaanka fadligooda, Soomaali hortooda inaad noqotiin dad lagu daysado oo la dhaho, "Maasha Allah, tabaarakallah, reer hebel dhibaataa kala gaarta, laakiin maanta way iscafiyeen." Taasaan kaa codsanaa. Ilmahana waxa waaye daawo waxa u ah markay aabahoodii hooyadood qalbigooda iskugu saliim yahay, oo weliba Ilaahay irsaqada u furayaa qalbigooda ee maxaa la dhahaa. Haddana waa dhegaysatay walaasheen. Waxaan leenahay adigoo u noqo waxaa gabdhaha Soomaaliyeed dhan oo qalbiga ka wada jabsan tusaale u noqo, na tusi kulligeen inaan qaladaadkii soo dhacay aan kasoo kabsan karno. Noo noqo tusaale aboowane, wiilasha Soomaaliyeed ha u noqdo, aabbayaasha Soomaaliyeed tusaale ha u noqdo, wanaagga inaan qabsan karno aan tusino kulligeen. Marka aadaa idiin salaamaa. Ramadaanaa la joogaa, ciddaan usoo duceeya, idinka isku duceeya, truly iscafiya. Soomaaliyey, hadalkeena iyo actionkeena aan ka fikirno. Nolosha way gaaban tahay. Qofka maanta nool beri ma noola. Ilaahay dembigaa ka gashid iyo Ilaahay dembigaa qof ka gashidna, mar walba waxaa adag dembigaa qof biniaadan ka gashid. Dadka marka ammaan ha idinka helaan. Qofkan waxaa la dhahaa wanaagiisa waxaa lagu garan karaa dadka mutaysan siduu ula dhaqmo, dadka xididkiisa siduu ula dhaqmo, caruurtiisa siduu ula dhaqmo, caruurteeda se ula dhaqanto, dadka kumutan, dadka disableka saa ula dhaqano, qofka markaas dhibaataysan saa ula dhaqano ayaa wanaageena lagu garan karaa. Maaha wanaageeda inaan soo saarno markay nolosha fududdahay oo maarkino qof lacag loo wax walba haysto habi inaan ka daba orodno. Shakhsiyadeena aan soo saarno. Soomaali waxaa leegu weliga waxaa leegu sheegi karaan qurbahan ku koran, laakiin waxaa lee sheegi jiray Soomaali dad geesiyiin inay tihiin. Geesinimada waxaa qofka inuu qaladka qaadan karo, dhihi karo, "Halay cafiyo, waa qaldame." Taas geesinimo. Raganimadana waxaa waaye in Ilaahay wuxuu ku mutaysiiyey in haddaa shalay xitaa qalad aa ka geshid, maanta aa dhigi kartid, "Wal waa saxaya," oo xoogaaga iyo caqligaaga iyo aqoontaada iyo maalkaaga aa u isticmaashid dadka hoostaada jooga inaad kor u qaadid. Aadan dhihin, "Ragaan ahay, waxbaan sii baabi'inaa." That's not ragnimo, that's cowardice waay. Gabadhane waxaa waay Soomaalida hooyo ah. Hooyo waa naqaanaa kartideeda, dadnimadeeda. Hooyo nafteeda waxay u iibisaa dadka dhan, ilmaheeda take care garaysaa, oo waxay care garaysaa kuwa eedadii habarta u tahay, oo waxay take care garaysaa kuwa dariskeeda ah. Hooyo societyga dhan ay haysaa. Marka hooyo macaaney, hooyaa tahay. Marka hooyanimada sharafteeda iyo dadaalka ciyaalkaas usoo gaartay, meeshaa la rabtay, horumarkaa la rabtay shalay say u gaaraan.
Aabahood madaxooda ku cafi. Aan aragno dad Soomaali ah oo ka shaqeeyo wanaagga communitygan. Aan aragno dad dadka isku soo jiido. Aan ka raayno dadkan ka dhigteen lacag iyo TikTok inay Soomaali isku diraan ee labalaba u keenaan, oo maanta markay qofkaa laga helo biri qof kale lasoo saaroo la falanqeeyo. Bal Ramadaankan aan samayno reset, style cusub aan bilaawno, aan noqono dad wanaagga iskugu horkacay. Bal Ramadaankan 2025 aan noqono, aan reward siino qofka walaalka oo macaan, aan taageero iyo reward iyo followers iyo sharaf aan iiga ka dhigno, leaders aan ka dhigno, aan followerskeena iyo waxaana aan ka ceshano dadka caayda iyo dhibaatada iyo isku dirka ka dhigtay, content creation ka dhigay. Marka aadaa idiin salaamaa. Abaa Naciima, soo dhawaaw, mayga adaan ku siinaa. Aadaan u mahadsantihiin walaalahay intaad kuna xushmayseen, intaa dhegaysateen. Wanaagana mar walba waxaa fiican in laysku horkaco. Marka waa idin salaamayaa.
Rooda, insha Allah, calaykum salaam. Intaada degin inta aanan, oh my goodness, oh my goodness, nacam, ma aqaan meelaan ka bilaabo iyo meelaan u wado. Calaa kulli xaal, Roodo abaayo, waxaan rabay in maadaama, maasha Allah, maanta horta ajar badanaa shaqaysatay. Thank you for the beautiful kind words. Waxaan is iri gabadha gal qolkeedii, ma garanayo, I'm blocked from your account and waxaa dhici karta malaha moderatorkaaga. Haddii nacamad wax iga tabatay ama wax kale aysa jiraan, dee walaal macan, waxaan ku leeyahay dee cafiya masaamax. Taasi ayaan ku weydiinaya commentska. Insha Allah taa markaan ka tagana, unless aad rabtid ina ii jawaabtid, haddii kalena haddaan taa ka tago, asxaabta dhan newskii.
Modskayga u malaynaa macaanta, sorry, mods badana haystaa, raalli ahaaw.
Okay, dhib male walaalo. Anu waxaan iska ahay qof, ma ogtahay, by now the people that know me should know me. Wax aan haysan karo anu male. Waxaan arko waa inaan horey ka sheega. Calool ku heesiya waxaana ma qabo. Horey markaan uga socono, asxaabey, xoogaa earlier we were emotional. Abudujaanana hadda waa ogyahay waxaan soo wado. Saan idiin sheegayay, waxaanu raadinayna wax badan Canadian Boy Maxamed aabihiis ayaanu raadinaynay, nolol iyo geerina kumaynan ogeyn. Intaan kasoo marnayna ama aad kulligeen aan la soo marnayna waad ogtihiin, oo maanta Maxamed meeshuu jooga iyo suu kusoo gaaray iyo dagaalka iyo buuqa iyo wareerka ilaa iyo maanta taagan, taasoo ka mid ahayd Maxamed aabihii ma noolyahay mase waa dhintay. Good news baan idiin hayaa, taasi oo ah Ilaahayna ha ka dhigo 100% sure, waayo 100% waxay noqon doontaa markuu Abudujaane iyo dad kale wareystaan. Ayaga ayaa la xiriiri doonaa aabaha. Aabaha message buu soo diray, saan idiin sheegay, GoFund account berigaan lacagta u ururinayna Maxamed waa tii aan rabno, maadaama hadhow toole iyo futurekiisa iyo waxyaalo badan oo ku saabsan Maxamed u caawin doonto. Waxaa jiray storyga waxaa la wada qoray Maxamed from A to Z, okay? Haddaad rabtaan storygaasaytana waxaad geli kartaan GoFundiga u furan Maxamed oo berigii la furay. Waa tii GoFund ka horeeyey, laakiin kabacdi waa tii Soomaali lacag iskugu ururisay. Still GoFundkana waa u furan yahay, qof alaaliyo qofkii rabo wax waa ugu ridi karaan. Marka pointkeyga wuxuu yahay, GoFundiga haddaad gashaan storygiio clear ayaad ka arki kartaan, intaasoo malaayiinoo qofaana arki kartaa. Calaa kulli xaal, maanta ayaa message waxaan ka helay GoFund accountkii oo la leeyahay qof waxaa jira rabo in uu la xidhiidho qofka sameeyey GoFundigan. Messagekiina wuxuu ahaa "I think it's my son." Qofkana email kuu soo qoray. Calaa kulli xaal, waxaan isiri troll may noqon kartaa amay ka noqon kartaa been. Soomaali waa taqaanaa, haddii rabto amay Soomaali noqon kartaa. Bes waxaan sameeyey emailkii horta GoFundkina waan u jawaabay, because GoFundka laftirkiisa way ogyihiin in la raadinayo Maxamed aabihii, because storyga ayaa si fiican detailka u yahay. Haddii rabtaan magacana waa Canadian Boy aka and maxaa la dhahay Zoe Kashif, okay? Waad heleysaan markaasayto pageka Abudujaana. Hadda haddaad gashaana oo taabataan linkiga GoFundka, aniga just storygan rabaa inaad soo ogaataan iyo siday sheekadan ku imaatay. Ilan Zoe ama Maxamed ama Canadian Boy aabihii wuxuu ka helay GoFundiga wiilkiisa. Hadalkii oo kooban, emailkii markaan helay iyo messagekii, anigu wax walba waan u fiirsadaa, waxaanan qaataa steps. Waxaan sameeyey 10 su-aalood oonan cid kale ogaan karin ka ahayn Maxamed aabihii iyo familka ayaan weydiiyey iyo waxyaalo yaryaroo specific ah. 10kii su-aalood markaan weydiiyey ninkii, isla markii 10kii su-aalood wuu kasoo jawaabay. Waan idiin sheegay haddaa, wuxuu yiri wiilkayga maxaa la Jewish Hospitalka ku yaala Toronto ayuu ku dhashay. Anagu waxaanu degnayn, buu yiri, meel jidkii degnaayeen xataa way ku qoran tahay. Wax walbuu sheegay inuu 2 sano asoo jira Maxamed ugu dambeeyey wiilkiisa. Hadal iyo dhammaantiiba wax dheer baan ka wada sheekaysan, everythingna wuu iisoo jawaabay. Bas waxaan ku yidhi haddaba waxaan diray sawir oo ah Canadian boy. Isla markii wuxuu igu soo jawaabay nambarkiisa. Hadda waan hayaa. Abudujaana waanu diray iyo Maxamed baa wada fadhiisan doona, waa la wada hadli doonaa Maxamed ama Canadian boy. Wallaahi adduunka asxaabey, horta waan xanuunsanaya. Horta bil Ramadaan baa lagu jira. Horta iisoo duceeya ko, okay? Aniga iyo intii xanuunsanba, cid walba, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka yara hadlo Abudujaana maanta, Canadian boy. Wallaahi alcadiim, haddaad imaqlaysid haboy, ummadda Ilaahay ummadiisa waxaa ka mid ah dad mataqaan sida malaa'igtoo kale oo dadka loo soo diro Ilaahay. Qof bini aadana ayaa kugu qoran tahay maalintaa dhashay, waktiga iyo waktiga inuu Ilaahay, nacam, dhibka ama dhibaatada aad tabanaysid qof buu Ilaahay kuu soo dirayaa oo garabkaaga noomaara wa taagnaanaya. Abudujaana wax walbuu maray, meel walbaa laga soo maray. Aniga waxaa ka mid ahayd, wallaahi, waxaad social media khaasas dartood awoodeed waxaa ka mid ahayd inaanan xataa ka hadlin inaan Maxamed mataqaanaya caawinayo, waayo waxaan arkay every person who tries to help this little boy in lasii jiidanayo somehow, some way, dadkii indhihii realitygii oo la tusayo in koolo lagaga dhijiyey. Ma fahantay? Wiilkaa wiil yar buu ahaayo maskiina. Maanta hadduusan Abudujaano gacanta ku hayn lahayn, wiilkaa shalay meeshuu joogay buu ilaa iyo hadda joogi lahaa, up to today joogi lahaa. Ma fahantay? Abudujaana, if he didn't give up, inkastuu maanta annaga noo sheegay laftiisa dhibka haysata, he put his problems behind. Aabbo weeye, intaasoo ilmo ayuu dhalay. Maanta ilmihiisuu la facyahay Abu Maxamed, meelna ugumuu dhaqaaqin. Wax walbuu sacrifice gareeyay. Annagoo u jeedno oo la soconno storygii oo wax walba u jeedno, oo xataa heer la gaaray in dignityga maanta Maxamed, Maxamed maahe, Abudujaano lagu jaaifeeyey iyo dad kaloo badan. Everyday baa dadka sadaqa ururiya la jaaifeeyaa, waanu aragnaa. Laakiin heer waxaa la gaaray penny by penny, detail to detail, in cid walba ogaato. Waanad ogaateen lacagtii wantu Maxamed, alxamdulilah. Haddana ayadoo saas tahay, Maxamed has a long road. Asoo long road haysta maynun xataa ogeyn inuu aabihii nool yahay in kale. Shalay waxaa laisku dayay Abudujaana, waan xasuustaa maalintii la dhahay apology in la suubiyo. Apology, cafiska horta waa wax wanaagsan. Sometimes dad baa inta nafta iska qaada kabacdina heshiiya. Laakiin can he forget? Can anyone forget waxa ku dhacday ama traumada ku dhacday? Waa maya. At the same time, anagoonan qabiil iyo xanuunka nahay qabiilka meel iska dhigno, wiilkaa yar so ilmaha hadda noo jooga guriga kama mid aha. Waayahay, jiirkaaga ma ogolaan lahayd maanta banaanka inuu cidla wax cuno? Waa maya. The Maxamed, he's just like our kids. At the end of the dayna, familkiisii maanta anu mar walba kheer baan rajaynayaa iyo wanaag, kheer iyo wanaag iyo inuu dhici doonana waan ogahay. Always hope for the best baa la yidhi. Laakiin dabka in haddana la huriyo, la huriyo, kabacdina la is yiraahdo hala qaboojiyo markuu idin soo gaaro, taasi dhici mayso. Abudujaana maanta, shalay markii la yidhi uu intuu tuuray Canadian boy, yaa waxaan is idhi, mataqaanaa, this is it. Wuxuu sheegayna waa dhacday, waa kana Abudujaanihii u dambeeyeyna waa cararay. Bas weeye, sheekadii meeshaanay ku dhammaatay, because it felt like it. But at the end of the day, maynun ogeyn all these things that are happening. Waxaan oo dhan oo ku dhacay Abudujaana, he's the only one who knows. At the end of the dayna, waxaan kugu gabagabeynayaa Abudujaanoo kale ummadda Ilaahay waxaan ka baryayaa dad badanoo adoo kale ah inuu ummadeena ku badiyo.
You are very strong. You are very educated. Educationkaaga saan sheegay garan maayo heerkaa ku gaartay, laakiin by the way I perceive you, Abudujana, waxaad tahay qof knowledge badan garanaya. You know how to speak, you know how to defend yourself, you know how to, mataqaanaa, rebuttal markii aad discussion ku dhex jirtid, especially with respect. And that's how qof smartka, qofku markuu educatedka yahay, dadku wuu dhegaystaa, hadalkiisuna ma badna, dhegaysigiisaa ka badan hadalkiisa. Marka Abudujana, waxaan ku leeyahay, it takes a lot for somebody to be like you. Teer iyo shalay waxaa jiray dad ku difaacayay, dadna waxay jireen ayagoo runta arkaya, wax walba u jeeda arkaya. Saaka waxaa laigu kalifay inaan dhaho qofkii lacagta ogaa oo ogaa oo ogaayo ku dhex jira, maadaami haddaba dhammaatay, aniga weeye. Markaasi gabdhihii qaarkood naxan because they wanted to pinpoint it at you and say that you were taking lacagtaasi, which is xaraam, because 50 video baa soo duubtay, masaajid bad lacagta lagu kala qaatay adoo Africa joogta. Marka dadkii indhihii bay koollo iyo sharooto iyo band-aid iskaga dhejiyeen. Waa xumaanta calooshooda ku jirta, Abudujana. Ma aha waxa adad u samaysa ama xumaanay doonayaan, ma taqaannaa, inay adiga kugu sameeyaane. Ayagiiba intii xumaanta ka badatay, they're willing to meel walba qof walba wanaagsan inay mariyaan burushkaas. Marka adiguna uma wada jawaabi karaysid because you can't. Laakiin Ilaahay, mataqaan, bil Ramadaan baa lagu dhex jiraa. Qof alaaliya qofkii ku dulmiyo, ma taqaannaa, waxaad leedahay, "Ilaahayow, adaa og." Ma fahantay? Qofkii kheer ii wadana igu soo aadi, kii shar igu wadana Ilaahayow imooti baad leedahay. Waxaa soo hartay maanta Canadian Boy. Ilaa iyo maanta, Alla ka sokow, adaa heerkaan soo gaarsiiyey. A lot of people have fallen along the way, but you're still standing. Waxaan ku leeyahay, walaal macaan, ilmahaagii maasha Allah waad u soo socotaa. Whatever maanta la yidhaahdo ama out of anger aad tirina, kolley ana xumaanad ilmahaaga ka sheegtay maan maqlaynay. Ilmahaagii way waanad canaanan kartaa. At the end of the dayna waa jiirkaagii, waad dhashay oo meel alaaliya meela kala tegaysaan male. Ilmahaagaad beri u imanaysaa, ma fahantay? Taasi joyga ka sii daranna dee Canadian Boy aabihii buu helay. Adiga ayaana maanta ka wada dambeysay oo sheekadaanayto Ilaahay ka sokow Ilaahay aduu ku soo diray. Xumaati badan dhabarkood u qaadatay, habeeno badan waxaad istiri, ma ka baxaa, ma ka tagaa sheekadan, ma ka dhuuntaa? Waad gaartay heeraad istiraadid, laakiin si walba they push you down to the ground, you are still standing up, you're still going. Some days it was too heavy and waan kaa arkayna wejigaaga, but still you kept going. Marka waxaan ku leeyahay, Abudujana, maanta sheekadii Canadian Boy meeshii dhammaadkii ayaanu maanta taaganahay, taasoo ah aabihii ma noolaa, wuuna nool yahay, nambarkiisana waad haysaa, ma fahantay? Aniguna insha Allah my part, mar haddaad aabihii la hadashiin, maanta barkinta si dheer baan ugu seexanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigaa soo hartay, familkaaga, ilmahaaga maanta si walba oo mataqaan laguu xumeeyo, Abudujanoy, waxa weeyaan waa ilmahaagii. Haddaaya waxaan kaaga sheekeynaya sheekoonku idhi qof igu dhow baa jirta oo maxaa la dhahay ilmihiisii sidan dee child supportkii waxaan la isku qabsaday. Ilmahaasi maanta waa dhowr iyo 20 jiro, qaarkood 30kii bay galeen. Aabahood from the Toronto la degnaa, aabahood the day he was born up to ilmahaasi ay ka jireen qaarkood 16 years old, he was by their side. Everybody know what kind of dad he was. Maanta dee hooyo ilmo la nool yihiin, hooyaa korsata, hooyo badan oo ilmo lagu deeriyey oo si xun loo gala way jirtaa. Laakiin anoo dumara maanta, I'm not gonna sit here and just because I'm a woman dee been un uma soo jeesanayo, no. Haddaba wiilkaasi waxaa lagu diray ilmihiisii to the point ilmihii reer dhinaca aabbahoo dhanba ay ka soo horjeestaan, ilmo waaweyn ayaga oo aabahood soo koriyay. No matter how that hurts, still paymentkiina waa bixinaye, Wax walbana wuu sameynayay, laakiin ilmihii, he cries every day because his kids won't accept him because of the lies that have been told all these years. Marka waxaan ku leeyahay, Abudujaana, Kanadana waad imanaysaa, Ilaahay hadduu ku qoro waad imanaysaa. Ilmahaaga weeyaan kow. You're gonna have to restart maxaa la dhahayay communication iyo relationship. You have to start, no matter how hard it'll be. Waa ilmahaagii, waa inaad bilowdaa all those years dhaafay in aad adiga ilmihiini connection aad samaysaa. Waxaa soo haray your ex-wife. Your ex-wife waad kala tagtaan, Abudujana. What has happened happened. The reason why aad ugu soo celinaysay maanta, waxaa la yidhi digsiga maxaa karka maxaa ka badiya, dee wuu kororaya, marka dambena wuu qarxaya, soo maaha? Because shalaya maanta saad noo sheegaysay, messageyaa laguu soo dirayay, kabacdina waxaa la use gareeyay ilmihii sidii maad aragtay adiga kuula hadlaan. And to be honest with you, anuunan doonayn inaan maad aragtay ama dhexgala situationka and ilmaha in loo isticmaalo aabihii hooyo markay isdiriraan, the worst thing. And haddaad taa samaysidna, waxaad ogaataa you started on the wrong foot. Using ilmaha as a weapon waa dhibaatada ugu weyn aad ilmahaaga ku sameyn kartid, aabbaha iyo hooyadaba. Ilmahaasi mentally, maskaxiyan ayaa effect u gaarayaa, because kana waa aabihii, kana waa hooyadii. Hooyadii haddii tiraahdo aabihii sidan ku dheh, aabihiina maya, hooyo sidan ku dheh, psychologically ba ilmihii u disheen. Aabbaha iyo hooyada wanaagsan ilmaha intay u qoslaan ay ka dhigaan inay aabbaha iyo hooyada sheeko wanaagsan u socoto, ayay dirka iskala degayaan intay private meel u galaan. Haddaba had Soomaalideenu, maadaamaanu Soomaalinahay, waan arkay dad badan ayaan ku arkay oo maad aragtay mar allaalihii ilmihii la isku dhex caayayaa, aabihii hooyadii lagu dirayaa, aabihiibaa ilmihii wuxuu ku dirayaa hooyadood, vice versa. Wax wanaagsanna maaha, waa wax ilmaha futurekooda aad u damage gareynaya. Marka hadalkan soo koobaya, Abudujaana, wixii dhacay shalay iyo daraad way dhaceen. Ilmahaagu wax kasta, no matter what, si walboo dhacda, they need you. Kaama maarmaan, adiguna kama maarantid. Maanta haddaad soo noqonaysidna, starting today, yaa adigu aabihii waa adigii, role modelkii waa adigii. Adigii u baahan yihiin wiilashaada inay kugu daba faylaan, gabdhahaaga sidoo kale. Haddaad bilaabaysaa, wixii horena waad tuuraysaa. Ex-wifekaagaa soo hartay, there is no need to communicate. Wiilkaaga, gabadhaada ugu yar waa 16 jir, kuwa kalena waa adults, alxamdulilah. Haddii 8 jiro, 5 jiro ahaayeen, dhibba maanta ku haysan lahaa, Abudujaana. Laakiin maasha Allah, kuwa waaweyn xataa tikidha intaad tirahdin soo qaata, iigu imaada meel allaaliya meeshaa degantahay. I believe-na that will be restored. Anigana walaalo, haddaad i dhegaysanaysid, waxaan ku dhihi lahaa waxyaalo tiro badan. From now on, drop it. Wixii dhacay waa dhaceen. Everybody haddaysan xaqiraynin, they know the kind of person you are. Asxaabey, waxaa idin leeyahay, Canadian boy aabihii waa la helay, waa la helay, waa la helay. Aad baan idiin salaamay. Rooda xabiibti, cafiya masaama xabiibti, Ramadaan mubaarak.
Baaya, maasha Allah, tabaarakallah, aadan ku salaamaa adiga iyo intii qof oo ka qayb qaadatay wiilkaas in Soomaaliya laga soo saaro, inuu Canada tago, in aabihiis loo helo, in lacag loo aruuriyo. Ilaahayga boqorka waxaan idinkaga baryayaa kulligiin inuu ajri xasanaad ee idinka siiyo. Aniga markii kow aboowe advice i weydiistay, taladeydana waxay ahayd social media ka carar, laakiin wuu ku dhabar adeegay, wuuna u adkaystay, horumarna wuu ka gaaray, arrintana sidii uu rabayay noqotay. Marka taas waxay ka hadlaysaa dabeecadiisa, shakhsiyadiisa iyo wanaagiisa. Ajri xasanaad abuu Allah kaa siiyo. Waxaan rajaynayaa sidii aan Canadian boy hadda aabihiis ugu keennay, insha Allah hooyadiisna waxa dhan cidda dhan laysku keeni doono, in adigii familigaaga, labadaada familibo, inaad isku imaataan, inaad noqotaan dad wada maaragtay friendship haystaan. Qasab ma aha in laysla hadlo, laakiin way ka fiican tahay markii wadnaha la daaweeyo, hooyada wadnaha loo daaweeyo, adi wadnahaada uu daaweysmo. Waxaa xitaa soo galaya caruurtii, Ilaahay ma aragtay barakadiisa ayaa u imaanayso.
Noloshiina dhinac walbo way fududaanaysaa markii caloosha layska celiyo. Marka insha Allah waa wada gaareynaa kulligeen. Waxaan nahay working process. Marka mana rabo in lagu dareensiiyo dhibaatadan inay keli kugu tahay. So many families are going through dhibaatadan. Marka waxaan rajeynaa inaan cawadan, waxaan isleeyahay waxaa cawada TikTok horumaray ama oo kor u qaadmay dadkii.